Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii maaragtay qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad aan rabno inaan kusoo qaadano waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee sheegay inaysan cadaalad jirin xisbiga cusub ee madaxweynaha iyo kooxdiisa ay suubiyeen, oo asiga uu ka mid yahay. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano guddoomiyaha gobolka Banaadir ee kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, misna ku hadaaqaya in gobolka Banaadir la wada leeyahay. Ma garan karo waxa uu ku qancay oo lagu qanciyey in maaragtay gobolkiisa la wada yeesho, gobollada kalena ay dadka kala yeeshaan. Balse waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Yuusuf Madaale. Aan isla fiirsano horta labada guddoomiye hadaladooda, aan isla fiirsano, kadibna aan isku soo laabano.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSB. Runtii xisbiga JSB waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyeed. Wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon u gelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSB wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanaya xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu ka.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Bal asna aan isla fiirsano guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Muqdisho leeyahayna Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii la yidhaahdo.
Bal aan ku horeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Wuxuu yidhi kobatole kobahiisa la fiirsha. War shacabka gobolka Banaadir ma waxay ka soo qaateen xaabo meel taalo maaragtay oo markii la rabo la shito, markii la rabona la gurto? Ha, dadkan ma aha dad oo doqo ma aha, laakiin dowladnimaa ka go'an. Waxaa ka go'an maaragtay dhibkii iyo dhibaatada iyo rafaadkii dalka ka jira inay ka gudbaan oo maaragtay ay ka samata baxaan. Waxyaabaha ay la aamusnaayeenna waa waxyaabahaas ee ma ahan maaragtay doqonnimo ku jirta maysan ahayn. Maqli jiray niman maaragtay Dhulbahanta markii dagaalkii oo dagaalkii sukay ka dhex socday Somaliland oo dhihi jiray kuwan maaragtay waa horgallo oo maaragtay annaga ah. Aniga ereygaas idiinma isticmaali karno, horgallo idinma dhihi karno, laakiin sacgusilayaal dadkan uu hormaray inaad tihiin aan aaminsanahay. Macnaa dadkan ay aaminsan yihiin yaa maali jiray ay maanta taaganta dadka aqoonta u lahay waxaan iyo dowladnimada iyo systemkeeda. Waddankan micnaha waa ka soo masaafuriseen, waa soo qixiseen, kuwa joogana qori afka ka geliseen. Waxaa maanta la xukumaya nin qori gedi jiray iyo nin maaragtay dalaal ahaa weligiis iyo aliis dalaaliina waddankiiba iyo gobolka Banaadirba waxaa ka taliyay dalaaliina ka talisay. Madaale maanta waxay ahayd inuu meel fadhiisto oo xishooday ahayd. Haddii hataa oo cadaalad sheegaya, xisbigii hore oo kasoo guuraaba cadaalad jirinba.
Kan hadda oo JSB iyo wuxuu ku magacaabo ma aqaan, inaan barta hataa ma rabo. Cadaaladda laga sugayo maxay tahay? Waxaa lalahay inta uu dhibqaba hadlina dheefqaba hadlaa lalahay. Maanta waxay taagan tahay ayaga dhexdooda inay isqabsadaan oo maarata cadaalad ay ka sheekeeyaan. War ilaahan ku dhaarshay, ma nimanka noocaana cadaalad nooga sheekeeyaan ka dhegaysanaa maanta? Burcad siyaasadeedka Soomaaliyeed maan cadaalad ka dhegaysanaa? War yaa waay qofka maanta ay uga sheekeynaya cadaalad? Kuwan waxaan dhihi lahayn, war waxaa qaadateen waa qaadateen, waqti waxaa imaan doonta laydinkugula xisaabtami doono oo maaragta laydinkula soo oo laydinku maxkamaday doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Ana biciidsanina, meel dheer ma jirto. Hantidan maaragtay la boobay iyo qabuurahan la faagay iyo maaragtay dadkan maaragtay jidadka lagu dharbaaxayay iyo hantidan maaragtay 24-ka saac layska daldasho canshuurtan oo meelay u socoto, laamin lagama dhisin. War waxay joogaan 3 sano iyo baray joogaan, hal laami ma dhisin, hal isbitaal ma dhisin. Cadaaladda uu sheegayo waa tii maalin hooyadii dhalaanka isbitaal Digfer hortiis ay ku dhalaysa, mase Banaadir oo ahay gabartii kuwa hore umulaysa. War nimanka yaa waaye qofka cadaaladda ka sugaysa kuwan ay maaragtay waxa ay la hadlaan ma derbiyaa mase dhagxaan waaye, mase dad maaragtay oo qoom aan weli dhalan oo maaragtay adduunka imaan ay la sheekaystaan, mase qoom soo socda oo maaragtay oo adduunka aan weliba lagu soo beerin ay usii sheekeeyaan? Ma oga miya dadka ay la hadlayaan, dadka ay maaragtay dhibaatada ku hayeen maaragtay 12-ka sano, 13-ka sano u dambeysa inay ay dadkaas yihiin? Ma oga miya? War Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Hadduu yahay xisbigan Dulmi Jadiid iyo xisbigan hadda baas oo G heblow waxaas ay sheegayaan, nimankan xoolo ma dhaafin oo reer aakhiraad ma dhaafin oo reer adduunye ma dhaafin oo maaragtay waxba ma xeerinin. Dhulkii masaakiintii ah oo dadkii ay barakacsheen waa kan ay maalin walba ay boobayaan waay oo maaragtay hantidan bangi dhexe sooma marto, xisaab xir laguma suubiyo, baarlamaan lama geeyo, waddankii crisis u galay. Maanta maaragtay qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay nus dollar oo ku noolaado, markaasu wuxuu ku leeyahay cadaalada taalo, asigana inay qanjirada barareen maaragtay hantida dadka xaaraantiya gubayso. Waxa gubayo waa xaaraanti waay. Qofka markay xaaraanti gubayso ma joogi karo muugta, ilaa xaaraantii u bartay. War dadka waxaan leeyahay canshuur bixiyaasha ah ee ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, war waxaan waa maaha kuwo maaragtay idin samata bixi kara maaha, kuwo cadaaladaa ka sugaysiin maaha, kuwo caqli iyo dadnimo iyo diin iyo maaragtay nasabnimo idinka celinaysa maaha. Ilaa gacmihiina aa ku suulisiin xumaanta oo aa iska kor qaadaan kuwan, 24 sac waxaa ku jiri doonteen cabaadaa ku jiri doonteen, midba midka ka xunaa idin imaan doono. Kuwan hadday idinka tagaan, kuwo kasii liito kasii xunaa idin imaanayso oo maraa qabo maaragtay oo maaragtay meydkiina aa garab ku wadataan, mar hooyooyinkiina ay ku hor dhalaan isbitaal shaqaynayo oo maaragtay oo hantida dowladda ah hortiisa inuu ku maaragtay ku hor umusho, haddaadan lacag dhiiban ma baxsan karta la dhaho. Kuwaasaa maanta rabaan inay cod. War codka yaa waayo qofka codka siinaya ee codka ka sugaya? Nimankii 9 saac habeenimo hooyo iyo masaakiin iyo aabbo jiifaan cagaf cagaf gelinayo, amaanta waxay ku leeyihin doorasho qof iyo codaan qabanayna. Doorashada iyo qofkii codka yaa qabto? Qof maaragtay wanaag suubiyey, waddanka wax u qabtay, dadka maaragtay wax taray, baahida maaragtay iyo dhaligta dadka la qaybsaday, kaasaa dhihi kara waxaan qabanaa doorasho qof iyo coda. Laakiin nin rafaadinayay habeenkii 9 saac sidii maaragtay argagixisadoo kale guryahooda cagaf cagaf gelinaya, hooyadii oynaysay iyo waayeelkii la garaacayo, jidadka lagu garaacayo, wuxuu ku leeyahay qof iyo codaan maanta maaragtay aan qabanaa. War waxaa muwaalan yihin dad waalan maan la sheekaysanaa mase dad fiyowa dadka noocaana? War ummadda Allah idinka qabto. Ummaddan intaa rafaadi karteen waa rafaadiseen. Gruubkan maaragtay waa Xasan Sheekh hogaamiye. War meel fadhiista, xishooda ilaa intii maxkamadda idinkaaga imaanayso. Maxkamadda tii Ilaah tan adduun hadda aa gaftiin, tii Allah idin imaan doontee. Intay tan Alle idin imaanayso naga fadhiista, waxbana hanoo talina. Maxaa talinaysaa? Waddankan waxaa kusoo kordhiseen faksi iyo fasahaada kusoo kordhiseen, in maaragtay ilmo wiil Xamar dhexdeeda in naase lagu dirto, in maaragtay khaniisyaal iyo maaragtay qowmaluud oo maaragtay oo baarlamaanka noo dhex fadhiya aa kusoo darteen. Dowladnimada aa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Doorashada aa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Baarlamaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inay meel soo istaagtay waxay ku leedahay waddanka waa la gaaleynaysa, waa la gaalaysiinaya.
Kulligan khaniisiyi waxaa noqonayseen adinkaan laydin haysta balaa ku degtay. Waxaasaa dowlad noo ah. Maalin wuxuu yidhi aniga safarra ma galo, madaxweynihii waayo maba iska warqabo. 249 diyaaraduu raacay 3da sano iyo barka, dalxiis ma adu ku leeyahay. War dalxiiska kuu dhiman maxay tahay? Dalxiiska Xasan Sheekh u dhiman oo sugaayo ninka la raacay 3 sano iyo bar raacay 249 flight raacay, wuxuu ku leeyahay aniga dalxiis ma aado. War waxaan Ilaahay dadka ummadda ha ka kor qabto. Waxaanan leeyahay kolley doorasho tii waxaa loo dambey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo teendhadee loo dambey doonaa. Bal bilahan le u adkaysta. Haddii ay dhici weyso inay teendhada aadaan, hadday dhici weyso teendhada inay aadaan, waxaa ugu daadatiin Villa Soomaaliya ugu daata kuwan kuwa maaragtay lasii haysan karaa ma aha. Waxaa rabaa qodobka koowaad inaan kaga baxo meeshaas ee maaragtay ninka la dhahayo Mudale iyo Xasan Sheekh iyo qashinkooda. Waxaan rabaa marka Mungab meesha jecel kumaada imaan. Xasan jecel oo asi ku jecel yaha kuuma keensan. Kursiga aad ku fadhiisid waxaa ku fadhisaa oo aad ku timid awood qaybsigaa ku timid. Ha noqon dameer malab saaran, ha noqon. Maanta inaad la soo istaagto magaalada Muqdisho la kalama laha, kuguma dheeraa karo. Abtigayaa tahay, waa kuu doqonnimo. Ma raba inaan kugu sii fogaado, laakiin waxaan kuu sheegaya ma aha inaad guulwadaysid waxaa leedahay aad ku guulwadaysid. Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay kuma guulwadeeyo, ee wuxuusan lahayn inuu soo dhacsado u guulwadaya. Laakiin shayga adiga aad leedahay inuu maaragtay aad ku guulwadaysid oo maaragtay oo adiga aad dadka afka ka gelisid ma aha. Waddankan wuu kala tagay, federaal uu qaatay, Soomaali waa isdishay, waa isla noolaa weysay. See ku wada noolaa karna? Alla waxaa ku wada noolaa karnaa nin walba inuu maaragtay booskiisa xirto, nin walba inuu maaragtay oo gurigiisa nidaamsado oo gurigiisa ka taliyo. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, waxaa i leedahay Xasan Sheekh oo Galmudug ka imaaday iyo cunuga maaragtay oo Maraykan ka imaado oo Galmudug ka imaaday iyo gruub kale maaragtay gobollada Soomaaliya laga soo aruuriyey, kuwaasaa waxa ay kaa dhacsiyeen in maaragtay gobolka Banaadir ay ku dhisi karaan maqaamkiisa. Waxay kaa dhadhacsiyeen inaan la wada lahayn gobolka Banaadir. Baanay ku sheegeen. Xasan Sheekh Galmudug ka imaado, Galmudug u laabana. Cunuga guddoomiyaha guddiga doorashada uu leeyahay Xasan Sheekh oo jeebkiisa uu ka keensado, waxba kama ka gala meeshan. Waxa waaye deegaan doorashadiisu waa Galmudug waay. Xasan Sheekh deegaan doorashadiisu Galmudug waay. Ilmaha masaakiinta ay soo lumiyeen oo deegaan doorashadooda ha aadan. Adiga deegaan doorashadaada gobolka Banaadir waay. Haddii wax la qabanayo, deegaan doorasho la qabanayo ama golo deegaan la dhisayo, dadka gobolka Banaadir iska lahaa iska leh aayaha gobolka Banaadir inay ka tashtaan. Walaa mid Hirshabeelle oo maarata ka yimid aan suubi karin, mid Koonfur Galbeed ka yimid aan suubi karin, mid Jubbaland ka yimid aan gobolka Banaadir wax u dhisi karin. Dastuurka gobolka, dastuurka qaranka waxaa ku yaala qowmiyad walba waa inay iyada masiirkeeda ka tashataa. Weligaa ma aragtay Jubbaland oo loo dhisayo maamul goboleed loo dhisayo? Ma aragtay? Waa maya. Koonfur Galbeed maamul goboleed loo dhisayo ma aragtay? Maya. Puntland maamul goboleed loo dhisayo ma aragtay? Maya. Maxaa qalbada ku tira? 4 malyan oo qofood nin haysto ma jiro. Gobol haysto 5 milyan, 4 malyan oo qofood haysto oo kaa dad badan ma jiro. Adoo 5 malyan oo qofood haysto, see lagu dhahaa adaa maaragtay doorasho qof iyo codaan ka dhex qabanayna, adoona matalaad haysan gobolka Banaadir, matalaad ku haysan? Caqligaaga soo u fikir in maaragtay oo aa ka yeesho. War aniga horta maxaa horta doorasho qof iyo cod maxaa yaa qabsado? Doorasho qof iyo cod waxaa qabsado nin maaragtay matalaadiisa haysto. Gobolka Banaadir oo matalaad haysan, see lagaaga dhacsiiyey in maaragtay doorasho qof iyo cod lagu qaban karo? Waa inaad isweydiiso waay. Matalaada dadka kuu soo dhiibtay oo soo saartay iskama kaa soo saaran. Waxay isdhahayeen war raganimaa ku jirta, at least xilligan xilligiis waay, xilligii qamarjiyaasha waay, Asiga waxaa soo dhacsada abtiga, laakiin in maaragtay oo adigii aa horboodid wax been ah. War waxaa ka xishooday, ii sheeg, ninka la dhahayo profesorka Yaxya Caamira, wuxuu ka xishooday, wuxuu yidhi meel xaq dad lagu dhacayo ani ma qaadan karu dhahay, mana suubi karu dhahay. Dad la dulminayo inaan maaragtay dulmigooda maaragtay aan subiyo mana qaadanayo yidhi. Kaarkan beenta ay la wareegayaan Xasan Sheekh iyo guryaha ku haystaan iyo ninka la dhahayo wasiirkii hore, wasiirkii hadda arrimaha dibadda, wasiirkii hore gaashaandhigga ah, hadda waa gaashaandhigga ah, kaarar iyo mashiine ay guryaha ku haystaan aniga ma suubi karo ku dhaha. Fiir, ma waa intuu gartaa Yaxya Caamira garan weyse? Maxaa damiirta kaa qaada? Oo wuxuu ku leeyahay aniga walaalahay la dhacayo ma rabo inaan maaragtay kaar been ah iyo doorasho been aan jirin inaan maaragtay oo aan ayaa markhaati ka noqdo oo ani aan ka qayb noqdo. Si adigii u dhalatay ku qaadatay in maaragtay oo aad ka qayb noqotid wax been ah? Muwaadan xisaabtamayn aaw waxbarashadii iyo maaragtay iyo waktigii lagu soo gelshay aaw? Haddaadan dadkan wax tarayn, Mungabow, haddaadan dadkan wax tarayn, adiga wax u dhimin. Doorasho beena meeshan kama dhacayso, Xasanaan ka suubi karin, walaa fatuud iyo fataadadan ka suubi karin. Adiga tag, waxaa tagtaa dadkaaga dhexgal, cabashada lagaa cabanayona wax ka qabo. Meeshaa markii lagu keenayo tola lagu keeno oo Yonis Daanweyne lalahayo ma aha Xasagaab, ma aha kalaf, ma aha shaqaalaha qoraysa kalaf inuu maarata kusoo koobmo xoogo falxumo waay abtiyo. Bax, waa systemkii oo maarata kii kaa horeeyey, muxuu ahay, Abaa Khaliifa uu suubinaya raacda. Adigana Abaa Khaliifa baxay, dadan qoraa u dhahay, hal jifo oo asiga ka dhasho wuxuu ka qoray Yonis Daaweyne oo ka qoray. Adigana waa baxda, kalafaa taagan tahay. Maskaxdiina ma dhaafta miya? Jifo oo niic ma dhaafta miya? War waxaa idin sugayo 5 malyan oo Yonis Daaweyna wax idinka dhur sugayso oo maarata ina wax u qabatiin oo dhulkan u difaacdeen. Maanta adinkaa elite ah idinka sugayso. Nin walba markuu imaado meesha wuxuu kusoo koobmaaba afar qof oo ilmo adeer yihiin. Firi, war celigaa inaa kala qaataa Cosoblihii iyo Idriskii iyo 15-ka maarata Cosoble celi iyo Xasangaab iyo waxa u kala qaaday iyo Shigi celi. Waryaa waa qofka wax kaa sugayso. Hoosaa usii degtay, celigaa kasii degtay, Xasangaabkaa kasii degtay, kalafaa maraysa. War imaam walaalkiisa una sheega, abtiyow, ma rabo inaan maarata kugu sii fogaado. Adiga haddaadan gobolka Banaadir aadan wax tarayn, adiga wax ha u dhimin. Taladaasaan ku siinaya, talada dadkaagay dhex taallaa u laabo. Dadkan qaylinaya maalin walba oo maaragtay idaacadaha taagan iskama taagno, reason ay u taagan yihiin. Shalay waxaa campaignka markaa ku jirta ee maaragtay aad dhehaysa dadkan lama xoogi karo, gobolkooda dhulkoodana lama xoogi karo. Haddii maaragtay la rabo eelaboor iyo dekad in laga dhiso, waa in lagala tashtaa dadka maaragtay oo labeynta ah. Maantana waxaad dhahaysaa waxaas waxba nagama gelin. War shala maa saxsaneed mase maantaa saxsan tahay, Mungabo? Aan isweydiina, ma shalaa saxsaneed mase maantaa saxsan tahay? Abtiyow, bax, meel fadhiiso, isxisaabi. Sariirta inaa fuusho kaligaa maaragtay inaa meel fadhiisat ama sariirtaada ful ama fadhigaaga tag, maskaxdaada dib u celi. Xasan Sheekh 6 biloodaa u dhiman. Nin 6 bilood u dhiman soo kuu isticmaali karaa? 6 bilood ka yaraataa u dhiman soo kuu isticmaali karaa oo kuu dhihi karaa waxaan jirin qabo? Seese adiga ku aqbashay waxaan jirin in lagu dhiibo? See ku aqbashay? Barnaamijkan waa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Hadduu ku dhibay, haddii uusan ku dhibin, wax shaqa aan ku leenaha male. Anaga waxaan u talagalnay dadka canshuur bixiyaasha ee dulmanayaasha ee ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir inaan ku wacyigelino oo aan u sheegno waxa dhabta ah ee meesha taagan. Kuwan kuwa cod siiyeysiina ma aha, kuwa cod aad sii kartiinna ma aha, kuwa idin matali karana ma aha. Ama ha is haystaan ama ha is dhahaan cadaalad ma jirto iyo cadaaladaa jirto. Tuugadan ebelba tuugo idin haysatay eed. Waa ereyga adeerkay Faarax Sayfi, wuxuu yidhi kor un tuugo waa idin talinay. 50 mar waa idin sheegnay. Hadda waxay taagan tahay waqtigii tuugada idin talinaysa, tuugadii isku keenaysa oo dhahayso hebel cadaalad ma jirto, anaa cadaalad hayo. Waana kulligoodna waa tuugo. Xasankaa tuuga, sheeg Madaala maarata tuuga, abtigay Mungabo hadda la keenan asigana tuugadan ka mid noqonaa ama tolkiisu ka mid noqonaa, labaday mid noqona.
Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaana Alla iyo amaana Rasuul.